Sida uu qof kasta og yahay oo Soomaali ah, waxaa jirta dood maalmahan dadka Soomaaliyeed ama su-aal dadka Soomaali isweydiinayaan oo ah: xaggee loo socdaa? Marka waxaa ila soo xiriiray Soomaali joogta Maraykanka, kuwa jooga Yurub, Afrikadan, Soomaaliya gudaha, siyaasiyiin, dad caadi ah. Qof kasta wuxuu leeyahay dib wax u socdaan. Anigu markaa dee dabcan nin oo asagoo hadda xalka ama waxa socda keligiis sheegi kara ma ihi. Marka das ana waxaan dhinacii ka gala. Marka anigana waxaan sameeyey sahan oo dadka ana wax weydiiyey. Markaa wax weydiiyey oo rag Kanada jooga aqoon-yahana aan la tashaday, rag kaloo jooga Ingiriiska aan la tashaday, waxay taladii kusoo aruurtay ama aan istusnay in la odorisi karo shan xaaladood oo siyaasadda Soomaaliya ama waddo ay mari karto iyo mid aan la odorisi karin oo reserve oo macnaha ah. Waxaan u bixinay xaaladda waalida. Marka waxaan dhahnay shan xaaladood iyo waali oo doros ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Marka shantaas xaaladood oo aan odorosnay iyo xaaladda waalida ah ayaan ugu talagalnay inaan ku falanqeyno doodan, si dadku ay markaa u ogaadaan arrintana. Dadkii aan la wadaagay na saasaan isku raacsannahay. Marar fara badan waxaa dhici jirta in anigu wax anigu aan kaligay leh aan meesha aan la imaado. Tan dadka ayaa qeyb ayaa ka ah. Macnaheeduna ma aha in qof kastoo Soomaaliya haddana uu ku qanci doono, laakiin aniga iyo intaan isku aragtidan nahay ee aan wadaagnay wixii aan isla rogrognay, waxaa noo soo baxday Soomaaliya inay ku socoto waddadan. Shantaas waa xaaladood iyo xaaladda waalida ah.
Waay, waxaan rabaa marka inaan qodob qodob u kala qaadno. Xaaladda koowaad maxay tahay ee Soomaaliya ay wajihi karto?
Xaaladda koobaad waxay tahay, marka hore ku dulmaraya, marka hore xaaladda koobaad waxay tahay in waktiga ka dhiman xilliga loogu talagala dalkan inay doorasho ka dhacdo oo laba qaybood ah, oo ah in la doorto labadii aqal iyo in la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Labada aqal dabcan door labada aqal ee hadda jira waktigooda waxaa ka dhiman 21 maalmoodaa ka dhiman. Madaxweynahana waxaa u dhiman 62 maalmoodaa u dhiman. Marka 21-kaas maalmood ee u dhiman golaha sharci dejinta iyo 62-da habeen oo u dhiman madaxweynaha inay dalkan ka dhacdo, just we assume, waxaan rajaynaynaa inay ka dhacdo doorasho leesla ogol yahay oo ama madaxweynuhu uu ku soo laabto ama madaxweyne kale aan ku yeelano ama golaha shacbiga ninka hadda xildhibaan ee soo laabanay oo soo laabto, ninka aan soo laabanay ninka bedelayo ou aqbalo, oon iswada aqbalno, Soomaaliya is ogol ay wada marto. Hal weji waa oo dhici kara aanan rajaynayn. Wejiga kale wuxuu yahay oo labaad in doorasho la isla ogol yahay oo xildhibaano ah oo aqalka sare iyo golaha shacbiga ka kooban la qaba waayo, kuwo dib ismarin iyo qababac iyo qajajac iyo waxaan la isla ogoleen. Adiga doorasho ta hore waxaan dhahaynaa doorasho xalaal ah. In la qabto doorasho xaaraan ah oo muran ka jiro oo xildhibaano la qoray iyo waxaan laysku raacsanayn iyo guddi aan laysku raacsanayn iyo muran oo ka jiro in la qabto, iyaduna weji waa. Wejiga saddexaad wuxuu yahay in ay suurtageli weyso in doorasho xalaala la qabto, in la qabto inay suurtageli weyso doorasho xaaraanana in la qabto. Labadiba waa suurtageli waayeen. Markaasaa waxaa soo baxaya golaha shacbiga. Markaase waxay leeyihiin iyagoo dabcan abaabulan oo lasoo abaabulay, waxay dhahayaan: "Anaguna waa kororsanay, hoggaanka Soomaaliyana waa u kordhin." Ka soo qaad 6 bilood, hal sana ka soo qaad. Dood ayaa geli doonta oo macnaha waxay tahay: golaha shacbigu ma kororsan karaan? Hoggaanka Soomaaliya ma ugu dari karaan? Maxaa dhacaya? Waa dood kale, laakiin inay idoon dhici karto. Waxaan maraynaa saddex. Wejiga afaraad oo suurtagalka ah, macnaha waxaa waa fourth scenario, waa inaan doorasho leesla ogol yahay aysan dhicin, waa in doorasho lagu muransan yahay aysan dhicin, waa in aan golaha shacbigu ayna ku darsan, cidna ugu darin oo ay meeshooda ku dhintaan. Ama macnaha yani dhimasho waxaan ka wadaa macnaha waktigu ka dhaco ayagoo iska jooga, madaxweynahana asagana idoon gola shacbiyo cid ugu darta aan la helin.
Asagana waktiga uu ka dhammaado oo aan is aragno dhammaanteenna anagoo joogna 9-ka February 2021-ka. Afar xaaladood soo ma?
Afar xaaladood waa maraya.
Niman saaxiibnaha oo la dhaho Injineer Axmed oo jooga London ayaa ku soo daray xaalad kaloo shanaad oo ah in beesha shanaad ama beesha lixaad miya, beesha lixaad ee Xalane markay aragto inaanan isku filnayn oo doorasho xalaala iyo mid xaaraana iyo mid ku darsasho ah iyo midna inaanan qaban karin, Oon eber taagan nohonahay.
Oo eber la taagan. Allahuma la
Caruur allahuma ladeg aan nahay, in beesha lixaad soo farageliso oo markaas iyagu ay doorashadii iyo heshiiskii iyo shaqa cusub iyo waxa la qabanayo macnaha inay ayagu liid gareeyaan, macnaha iyagu ay hogaamiyaan oo markaas iyagu ay dadka Soomaaliyeed jid u bixiyaan. Marka waa shan xaaladood.
Waxaan rabaa marka Xaalad, aha.
Marka waxaa dhiman Waxaa dhiman, maxaa dhiman marka? Xaaladda waxaa dhiman waalida waxaa u bixiyey. Xaaladda waalidu waxay tahay in go'aan la qaato oo nin go-aan uu qaato dhaho go-aankaasaan gaarayo, saasaa lagu dhaqmayaho, ciidamadu saasaa sameeyaano oo hebel ha la soo xiro oo hebel ha la soo dilo oo jidka hebel ha la xiro oo waxaasa la qabto oo qarankaa badbaadaynaaho, wax saas in la sameeyo oo yacni waa luqada Ingiriiska waxaa lagu dhahaa irrational ama biduuna caqliga, laakiin inay Soomaaliya ka suurto gasho oo markaas ay keento qarax siyaasadeed oo dagaal iyo mashaakil ou ka dhaco. Shantaas xaaladood iyo waalidaas dadkii markaan weydiino, marka oo dadka aan weydiino qof kale oo ku soo dara xaalad kale ilaa iyo hadda waa la'nahay. Marka dadka Soomaaliya oo na daawanaya si liyahlika man ilahi wuxuu subxana watacaala liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin wa ina Allah subxana, yani dadku waxaa rabaa hadday noolaan inay ku noolaadaan waxay u jeedaan wax cad, hadday doortaan geerina ay ku dhintaan geeri cad. Marka haddii macnaha sidaas marka dadka Soomaaliyeed ay fahmaan oon guud ahaan ugu talagalnay, siyaasiyiintuna hadday ka faa'iidaysanayaan iyaguna waa loo baahan yahay. Macnaha waxaan ugu talagalnay dadku inay marka ogaadaan khatarta oo aysan isdhihin intaa loo socdaa, war intaas soo siyaabood ayaa loo soco karaahe. Adigu adoo su-aasha marka waatana marka adigu adoo Soomaali ah marka shantaas qaybood iyo waalida roolkaagu muxuu yahay? Ma waxaad ka shaqaynaysaa sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorashadii isla ogolyaho xalaala? Ma waxaad ka shaqaynaya doorasho qaldan oo xaaraan ah? Ma golihii shacbigaa tahay oo sharcigaad inta qoor jebiso ayaad maamul dowladeed oo aan sharci ahna aad samayne? Ma iska fadhinaynaa oo gacmahan iskor saaranaynaa oo waxba waxaan dhihaynaa waa qaboweyno, we total failure aan noqonaynaa, isuma taliso siman miyaan noqonaynaa? Ma cid kaloo ajnabiya ayaan wax ka sugaynaa oo noo imaanaysa oo gacantana qabanaysa? Mise intaasba inta la waayo aan isdilaynaa? Waalidu waa saas, waa macnaha wuu isdilaynaa. Macnaheed markaan leenahay yani waali iyo isdil, macnaha in la isdila lama rabo. Marka aan leenahay beesha caalamka imaanayso dalkeeda dadka jid u furaysa inay fiican taha macnaheedu maaha. Waa iska fadhinaynaa meeshaynaa iska fadhinaynaa oo waxba qaban mayno inay fiican tahay macnaheedu maaha. Sharciga in la luqun jibiyo oo la qoor jibiyo macnaheedu inay fiican tahay maaha. Doorasho aan laysku raacsaneen oo xaaraama macnaheedu in la qabto sax maaha. Waxaa keliya oo sax ah in la qabto doorasho xalaala oo laysla ogol yahay. Marka shanta xaaladood iyo waalida, afar xaaladood oo kamida iyo waalida waxaa ku jira khatara ku jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.